Barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo, baahidiyo ku qabasira oo babaa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo aad inooga barateen maalin walba oo Arbaco ah inaad ka dheehataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa idin socodsiiya waa aniga Xanaan Shidan Xalanaa. Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, waa gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne iyo degmada Hiliwaa, iyo xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo looga hadlahayay amniga ka jira gobolka Banaadir. Xafladaas oo lagu qabtay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin badan ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin badan ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Waxaana xafladaas goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo xafladaas oo aad ka dheehan kartaan ama aad ka dareemi kartaan horumarka ama nabadgelyada ka jira gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hiliwaa. Mar waxaan jeclaa markaan ina muuqaalkaas ila daawataan hadduu Ilaahay idmo.
Kana uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay lagu qabtay xarunta cusub ee dhowaan maamulka gobolka uu ka furay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Munaasabadaas ayaa loogu magacdaray bandhiga dadweynaha iyo amniga caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolka, salaadiin, guddoomiyayaasha degmooyinka, ururka haweenka qaranka, fanaaniinta hobolada Waaberi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada bandhiga lagu sameeyey ee Hiliwaa. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in munaasabad sidan u weyn lagu qabto xarunta cusub ee uu ka hirgeliyey degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in ammaanka caasimadda Soomaaliya Muqdisho la isku hadlay karo 100%, taasi oo uu tilmaamay inay sabab u yihiin ciidamada ammaanka oo si wada jira nabad ugu soo dabaalay caasimadda, kana hortaga had iyo jeer falalka maleeshiyaadka taagta daran u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Isagoo hadalkiisa wata, Muungaab waxa uu baaq u jeediyey dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool wadamada caalamka qaarkood, kuwaasi oo ugu baaqay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan islamarkaana maalgashi ay ku samaystaan.
Ahamiyadda koowaad aan doonayna wax ka qabana magaalada waxay tahay amniga, nabadgelyada. Nabadgelyada marka magaalada dhibaata kama jirto, Shabaab waa laga xoreeyey. Markaan shabaabka yararka ku dhex dhuumaalaysanayo in gacanta lagu soo dhigay, hay'adaha nabadgelyada ay gacanta ku soo dhigaan, arrintaas ayaan abaabulaynay. Sidaas daraaddeed waxaa la qaaday bishaan annaga hadda xilka aan haynay, ciidamadaas waxay qaadeen howlgallo muhiim ah ay ku baacsanayaan yacni kooxo Al-Shabaab ah oo ku dhex dhuumaalaysanaya bulshada, ayaga oo bulshadiina wada shaqayn ka helay iyo maamulkii guulo badana ka xaqiijiya. Howlgalladaasna waxay ahaayeen kuwo taargad iyo tilmaamo leh. Markaan ammaanka magaalada markaan waxa laga doonayo wuxuu ahaa kaliyaha cadowga sida gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaanu rabaa markaan insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimaddan ka codsanaya inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda gobolka inay la shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Banka, oo munaasabadda bandhigga ahayd ka hadlay ayaa sidan yidhi.
Soomaaliyay meel kasta aad joogtaan, caaway waxaan joognaa Muqdisho. Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa nabad. Waxayna dhabbada saartay socodka wanaagsan, waxayna ku soo laabatay qaabkii loo oqoon jiray. Waxaanu joognaa Huruwa, Huruwa, Huruwa oo lahaa lala hore loo qaan jiray Heliwa. Heliwa hadda loo yaqaan Huruwa loo qaan jiray, marna loo oqoon jiray Waxaar Cadde. Waxaan caawa qirayaa inaan goobjoog ahaa arooskii walaashay oo aan ahaa raggii ka cayaaray. Waxaan caawa ku faraxsanahay oo mar labaad ku faraxsanahay oo aan ummadda Soomaaliya meel kasta ugu sheegaynaa, Soomaaliya waa soo laabatay, waa soo laabatay, ee yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin.
Wasiirka amniga qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa mahadcelin u jeediyey maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyeyaasha siday u wadaan howlaha loo igmaday, isaga oo dhinaca kala sheegay wasiirka in gobolka Banaadir uu ka baxay nabad soo celinta, hase ahaatee uu u gudbay horumarinta dhismaha adeegyada bulshada.
Gobolka Banaadir insha Allahu tacaala wuxuu ka baxay caawa wixii ka dambeeya marxaladii nabad kusoo celintiisa iyo nabad sugiddiisa wuu ka baxay, wuxuu u gudbay marxaladii horumarinta iyo dib u dhiska ayuu u gudbay insha Allahu tacaala. Caawa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala kama sheekayn doono.
Xamar ma nabadaa mase nabad ma aha? Caawa wixii ka dambeeya waxaan ka sheekeyn doonaa wixii horumar oo Xamar kusoo kordhay, wixii dib u dhis oo Xamar kusoo kordhay, wixii maaragtay wanaag oo Xamar kusoo kordhay. Runtii maalin dhaweeto waxaan booqday meel mashruuc aad iyo aad ii farax geliyey oo magaalada Muqdisho u malaynaya mashruucii koowaad oo laga fulinayay inuu yahay dhismo oo maaragtay lix dhismo oo kiiba 8 dabaq uu yahay oo isku hal meel ku yaala oo loogu talagalay dadka dibadaha ka imaanaya Soomaalida ah inay gataan ama kiriistaan loogu talagalay.
Markii ay soo idlaatay munaasabadda bandhigga dadweynaha iyo amniga caasimadda ee Muqdisho, waxaa mas-uuliyiintii iyo dadweynihii ka qayb galay socod dheer ku soo mareen inta u dhexaysa hoteelada Garguurta iyo Lafweyn iyo goobo kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho, waxaana bandhigani uu ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Aad ayuu umahadsan yahay wariyaheena Mustafa Maxamed Xiirey. Waxaad ka dheehan karteen ama aad ka arkayseen inay ahayd waqti habeena oo ay u bareereen ama ay naftooda isugu ay u dhiirigelinayeen shacabka Soomaaliyeed ay u tageen degmadaas si loo ogaado inay degmada nabad ka jirto. Waxaan markasta aan jecelnahay dadweynaha Soomaaliyeed inay ay dalkooda horumarka ka jira dhan walba ha ahaatee iyo dhanka amnigaba inay qayb weyn ka qaataan, qurbaha kuwa joogaba ha u badnaadaane. Bal waxaan jeclaa markaan daawadaha u hore inaan jaanis siiyo. Hello, hello. Waa hagaag, waa dib ayaan ka heli doonaa idanka Ilaahay. Gobolka Banaadir waxaa ka socda horumaro aad iyo aad u badan oo degmo kasta ah, waxaana hadda socda sida aan wada ognahaba inay guddoomiye kasta oo degmooyinkii hore uga soo shaqeyn jiray inay ku wareejinahayaan guddoomiyayaal cusub. Qof aan isku soo noqon, bal daawadahan jaanis siiya. Hello.
Waa maqlaa codka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga maya joogto?
Sharmaako, waxaan joogaa Kenya, Nairobi.
Magaca igu celi walaalo.
Sharmaako baraa la yidhahdaa, waxaan joogaa Nairobi.
Sharmaako, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. See baad u aragtaa horumarka ka socda dalka Soomaaliya?
Maasha Allah, waan soo dhaweynaa, aad baa ugu faraxnay markaan TV-yada ka aragnay.
Maadaama aad Kenya joogtid oo aad still dalkii Africa ay tahay, ma doonaysaa dalka inaad dib inta ugu laabato aad ka qayb qaadato horumaraha iyo dhan walba oo dalkii Soomaaliya ka socda?
Aad baa u rablan, aad baa u rablan inaan kusoo laabano wadanka.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Halo mudan.
Mahadsanid. Marka guddoomiye kasta degmooyinka hore uga shaqeyn jiray gobolka Banaadir xilkii wuxuu ku wareejinayaa guddoomiye cusub, iyaduna waa horumar ay gaareen, ay gaartay Soomaalida dhammaanteed. Guddoomiye shaqadii soo hayay oo shaqadii guddoomiye kale oo yimid ku wareejinaya. Kuwii hore shacabka Soomaaliya ay usoo shaqeeyeen oo usoo dadaalay, mahad ka gaar dhammaantood. Kuwa cusub ay hadda imaanayaan waxaan ka doonaynaa inay shacabka sidii ay guddoomiyaasha hore usoo shaqeeyeen iyo si ka badan ay ugu shaqeeyaan. Qof walba oo shacabka Soomaalida u shaqeeyana naftiisa ayuu u shaqeeyay, waxna u qabtay, wanaagna way u tahay oo waa qof qarankiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii wax badan ka qabtay. Balaan daawadaha xiga jaanis iyo. Hello.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad ayaan kusoo dhaweynaya. Magaca meha joogto?
Walaal, gabar Soomaaliyeed waan ku maqlayaa.
Magacaaga waa liigu celi.
Gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Aad ayaan kusoo dhaweynayaa.
Macan, waan dhowahay. Ehe, horumarka wadanka ka socdana aada iyo aadaan xabiibtii ugu faraxsanahay. Micnaha meesha la yiraahda hadda ay tegayeen waxaa Raacadda iyo Huruwaay waa meesha keliya haddii la xoreeyo Muqdisho inta u dhiman waa meesha. Anu Soomaaliya waan tegay ilaa Waxara Cadde ilaa Huruwaay, waa meesha markii laga bilowdo galabtii markii la gaarana wax allaale wixii bahalaha ku jiraan ay kasoo baxaan 4ta galabnimo wixii ka dambeeya, maalintuna ay dadka caadi iskaga socdaan. Ninka degmada loo dhiibana aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Intaa waxaan xabiibtay sii raacsiinaya wiilasheer yar ee Soomaaliyeed ee gabadha yartaa dilay oo labada wiil oo laga sheegaya telefisoonaha nagala soo saaro. Waxaan jeclaan lahaa nimankaa inaan la dilin oo la waraysto, wax badan bay hayaane, waxay hayaan laga
Aad ayaa umahadsan tahay, laakiinse waxay u taallaa dadkii uu soo qabtay ama maxkamad ayaa la gey doonaa, sharciga ayaa la marsiin doonaa idanka Ilaahay, ciidanka iyo dowladda ay u taallaa. Aad ayaad umahadsan.
Telefishinka waan jeclahay inaan warkeena, macnaha fikradaha aan qabna xabiibtii, inaan dawladda ku gaarsiino, micnaha waa meesha
Maya, waa waa mahadsan tahay, waa ku maqlahayn idanka Ilaahayna waa ra'yiga way qaadan doonaan. Aad umahadsan tahay, laakiinse degmada Hiliwaa hadda sidii aad ka arkaysan waqti habeen ayay ahayd. See baad u aragtaa iyadana inay iyadoo habeen tahay oo xaflad lagu qabto ama ay maamulkii dad badan ay kasoo qayb galeen? Waa hagaag, qofka xiga ayaan siinaya. Hello.
Gabar walaal.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga meesha joogto?
Magacaygu waxaa la yidhi Cabdullahi Axmed Jimcaale.
Cabdullahi, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Norway.
Norway see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, iyo war adiga?
Aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Hay, ra'yigaaga walaalo.
Waa ra'yigaygu waxa waaye, ammaanka waa sugayaa lagu leeyahay oo habeennimaa la socdaa, askaraa ka horeysa, ma keligii socdo hadduu run sheegayo mataana.
Waa mahadsan tahay, laakiinse maadaama aad joogto Norway oo aad adigu dalkii joogin, xilli habeenayna meesha ay kaga muuqatay inay marhayeen dad mas-uuliyiina, ma ahan miya inay tahay nabad ila saacadda qof socon kara ama hala waardiye ama keligiisa socde?
Waa la waardiyahay, ammaankoodaa la waardiyahay oo meel kasta waa oo ay ahayd. Marka ammaankaa soo noqday yaa la dhihin oo dadka yaa la sirin.
Hadda aad ay umahadsan tahay, laakiinse hadda Muqdisho waxaa ka jira qof walba oo dowladda u shaqa lama waardiyeeyo, ayaga ayaa iska socda nolol maalmeedkooda ayay sida habeenkii iyo maalinta isku mid ayay u tahay, wax gooni oo waardiyanaha ma jiraan. Laakiinse haddii aad si fiican usii fiirisid ama aad xilliga ay waqtigu ay tahay iyo dadka meesha isugu yimi aad fiirisid, kulli lama wada waardiyanayo, soo maha? Aad ayuu umahadsan yahay. Waa qadkii ayaa ka go-ay, waa mahadsan yahay. Marka qof walba Soomaaliya, bal daawada xigaan jaanis siiya. Hallo, hallo.
Halo.
Hawal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga, meesha joogto?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Cabdikariim, Geneva.
Magaca igu celi.
Cabdikariim.
Cabdikariim, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa.
Na aadan kusoo dhaweynaya walaashay. Xamar horta nabadgelyada waa iska fiican tahay in lasoo dhaweeyo, wayna habboon tahay 100% in lasoo dhaweeyo, balse waxaa ka horeysa in dadka waxa jiro realiga loo sheego, ma garatay?
Haye, xaggee hor joogta adoo raalliya?
Aniga waxaan joogaa Geneva.
Okay, qurba joog ayaa kamid tahay. Haye.
Okay, marka aniga haddaan ka imid Xamar. Marka hadda gabadhii oo Soomaaliyeed oo hadda meesha ka hadlaysa telefishinka oo dhehaysay hooyaan ahay, marka waxay dhehaysay dad oo bahalaha kasoo baxay tiri Hurwa. Marka taas xoogaa qaladaa ku jiro. Marka maalintiina daday u egyihiin, tiri habeenkiina bahalay u egyihiin. Marka taas telefishinka anshaxiisa hala ilaaliyo.
Aad ayaa umahadsan tahay, laakiinse qof walba ra'yigiisa ayuu ka hadlayaa. Marka maadaama adigu aad joogto qurbaha, aadna sad ka dhawaaqsan dalkii Soomaaliya aad tagtay, dadku inta badan waxay isweydiiyaan qof markuu dalka tago ma la waardiyeeyaa? Adigu maadaama aad dalka tagtay, waardiye gooni ma watay mise si dadku u ogaadaan keligaa ayaa magaalada Muqdisho dhex maraya?
Maya, meesha hadda Hurwaa, hadda Hurwaa oo gudoomiyuhu joogo aan joogay bil iyo baran joogay, xaafadaydi waaye, wax waardiyahay ma jirin. Problemka horta Soomaaliya o dhan oo Muqdisho o dhan oo ka wada jiraa problemku. Marka meel gooniya kama jiro. Marka taas Soomaalida dhan inay og tahay, way wada og tahay Soomaalida oo dhan. Marka waxaan kuu sheegaa
Maadaama ay ahayd xilli habeena oo ay joogeen mas-uuliyiintii iyo shacab badan oo kasoo qayb galay xafladda, ma la dhihi karo meeshaas waa meel nabad ka jirto ila saacadda dad Soomaaliyeed oo badan oo qofba xaafadiisii xaafado kala duwanna ka yimid gobolka Banaadir?
Sax waaye, sax waaye, sax waaye. In dadka oo la dhiirigeliyo waa fiican tahay, dadka in la dhiirigeliyo oo wadankii lagu noqdo oo la ogaado oo dadka joogana si fiican loo dhiirigeliyo way fiican tahay. Xogaa amnigu waa soo fiicnaanaya. Marka insha Allah Ilahayna hanoo hagaajiyo, wixii xunna Allah naga saaro.
Aad ayaa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya waqtiga walaalo. Bal waxaan jeclahay, maadaama aan caawa kusoo wada barnaamijka kusoo qaadanayna gobolka Banaadir oo guddoomiyaashii gobolka Banaadir horey degmooyinka uga soo hayn jiray, guddoomiyayaasha kasoo ahaan jiray, ay si horumarnimo ah ama kalsooni ku jirto ay ugu wareejinahayaan guddoomiye kale oo Soomaaliya oo shacabka inuu u istaago ama u shaqeeyo diyaar u ah. Kuwii hore waxaan leenahay aad iyo aad ay umahadsan yihiin wixii ay usoo qabteen shacabka Soomaaliyeed. Kuwa cusub oo hadda guddoomiyaasha loo doortan ayagana waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Ilahay hala garab galo hawlaha ay hayaan. Waxaan jeclaa markaana inaad ila daawataan guddoomiyaha Xamarweyne, gudoomiyihii hore ee Xamarweyne aan iraahday, oo guddoomiye cusub soo dhaweynahaya kuna wareejinaya xilkiisii. Meelo badan ayay ka wada socdaan guddoomiyaasha inay xilkooda si sharaf u wareejinahayaan, horumar Soomaalida usoo wada hooday waaye. Mahad ka gaadha dhammaantood. Muuqaalkan ila daawada hadduu Ilahay idmo.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne waxaa ka qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, guddoonka cusub ee degmada, maamulkii hore ee degmada, ganacsato, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xamarweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale, kaasi oo lagu qabtay xarunta degmada Xamarweyne. Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Maxamed bin Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Xamarweyne, kaa uu sheegay inay aada u soo dhaweynayaan maamulka cusub ee degmada Xamarweyne loo magacaabay, isagoo maamulkii hore uga mahadceliyey waxyaabihii u qabsoomay ayna diyaar u yihiin kan oday ahaan inay la shaqeynayaan guddoonka cusuba. Gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cabdulaahi Ibraahim Saal Garruub ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayay oo ay ka mid yihiin dib u dhiska kawaanka hilibka, kawaanka malayga, dayactirka masjidka Xaaji Cali, sameynta tirkoobka dadweynaha ku dhaqan degmada Xamarweyne iyo waxyaabo kale. Cabdulaahi Ibraahim Sahal Garruub oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay isbeddelka socda, isagoo xusay inuu la shaqayn doono maamulka cusub.
Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, aniga laga bilaabo iyo qofka caadiga ah waxaan ogolnahay inuuna diro, inuuna amro, inuu noo sheego meesha khatartu ka jiro, inaan ugu hormarno. Waxaan rabaa odayaashii deegaanka ee aan soo wada shaqaynay inaan idhaa maanta maalintii aan ballannay waa maanta, waa maalintaan ballanay, maalintaan xilka qabtay, ballantii aan bixiyo Ilaahay ii fududeeyaan joogaa. Waxaan joogaa dalkiiyo nabada, waxaan joogaa jidadkiiyo xaaqan, waxaan joogaa ganacsigiiyo soo laabtay, waxaan joogaa oo nasiibka Ilaahay ugu quudiyey in magaaladana ay noqoto muraayadda koowaad ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay.
Munaasabadda intii ay socotay, guddoomiyihii hore ee degmada iyo ku-xigeenadiisu waxay xilka ku wareejiyeen guddoonka cusub iyo ku-xigeenadiisa. Guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne, Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, ayaa sheegay in maamulkii isaga ka horreeyey uga mahadcelinayay waxyaabihii u qabsoomay, isagoo ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono oo ay ugu horreyso xoojinta amniga, ka shaqaynta horumarinta adeegyada bulshada, waxaana uu shacabka ka codsaday inay gacan ku siiyaan gudashada waajibaadka loo egmaday. Guddoomiye Cabdiqaadir ayaa ka digay in qori lagu dhex qaato goobaha shacabka, waxaana uu intaa raaciyay in maalmaha soo socda degmada laga dareemi doono isbeddel dhinac walba leh.
Waxaan ugu horeyn ka shaqayn doonnaa amniga. Amniga waa shayga ugu muhiimsan. Amniga waa lixda tiir ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka uu la wareegayey uu la imaaday waaye. Amnigaasi waxaan inta badan xoogga saari doonnaa waxqabadka amniga. Amniga waxaan wax ku qaban doonnaa oo waxaan dib u qaabayn ku samayn doonnaa ciidanka boliiska iyo kuwa nabad sugidda. Waxaan abuuri doonnaa kalsoonida shacabka iyo ciidanka.
Afhayeenka maamulka iyo xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir, Maxamed Sheekh Cilmi, oo xafladda ka hadal ka jeediyay ayaa waxay kula dardaarmeen guddoomiyaha cusub inuu noqdo mid qaata talada dadka ay kala dhexayso. Ugu dambeyntii, xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfullah oo munaasabadda soo xiray ayaa maamulkii hore degmada Xamarweyne ku tilmaamay kuwo wax badan degmada ka qabtay, maamulka cusubna looga fadhiyo inuu la yimaado isbeddel muuqda, isagoo xusay in kan xildhibaan ahaan ay diyaar u yihiin inay gacan ku siiyaan waajibaadka loo egmaday guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa.
Ama ku hadlaya xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo maanta halkan jooga, waxaan leenahay guddoomiyaha cusub soo dhowow, qalbi furan, gacmo furan. Waxaan leenahay nin dhallinyaro ah ayuu Ilaahay degmada keenay oo maamulna dee waalidkiisu xataa gobolkan iyo degmadan ka soo talin jiray. Ma aha qof maamul ku cusub yahay, waa qof deegaankan hadda ku koray, ku dhashay. Waxaan leenahay wixii la sameeyey guddoomiye Cabdulqaadir, Doctor Cabdulqaadir, ka faa'iidayso waxyaabihii ay sameeyeen maamulkii ka horreeyey wanaagga faraha badnaa.
Munaasabadda ayaa ku soo idlaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Macali Xasan Waydka, telefishinka qaranka.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Maxamed oo noo soo diyaariyay barnaamijkaas. Sida aad arkayseen, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cabdulaahi Siyaal, Cabdulaahi Sahal aan idhahday Gardhuub, oo uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee ka talinaya, hadduu Ilaahay idmo, degmada Xamarweyne. Waxay ka mid tahay horumarka Soomaalidu ay gaartay iyo qof walba oo Soomaaliya damiirkiisu inta uu leegyahay. Waa inaad qof walba oo Soomaaliya waxa wanaagsan sameynaya waa in lasoo dhaweeyaa. Shacabka haddii aan nahay, waa inay mar walba aan u taagnaanaa sidii aan shacabkeena aan isugu dadaali lahayn oo qof walba naftiisa iyo nafta kale oo qof kale Soomaaliga utiisa ugu hor lahaa. Guddoomiyahaas waad arkayseen sida uu ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub, una soo dhaweeyey, ulana shaqey doono in the future hadduu Ilaahay idmo. Shacabka Soomaaliyeed ee degmada deganna waxaa laga doonaya inay la shaqeeyaan sidaasi si ka badan guddoomiyahooda cusub iyo kii horeba. Qof guddoomiye kasta oo soo qabtay, aan idhaahda mas-uul ka soo noqday degmo, shacabka degmada degan haddii aysan waxba taakuleyna siin, keligiis waxba ma samayn lahayn. Hadda kuwa cusubna waxaa laga doonaya, hadduu Ilaahay idmo, inay haas iyo si ka badan ula shaqeeyaan, garabkoodana Allaha galo. Waana ku mahadsantihiin mar walba sidaa usii boodgaraysiin qofka Soomaaliga ah ee u shaqeynaya shacabkiisa kale ee Soomaalida. Bal waxaan jeclahay inaan daawadaha jaanisiiyo markaana. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo meesha joogto?
Wadanka Holland aan jooga, Ibrahim Xaaji Cumar.
Holland. Magacaaga walaalo?
Ibrahim Xaaji Cumar.
Ibrahim, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Ra'yigaaga sebaad u aragtaa horumar ka socda gobolka Banaadir?
Wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore adigoo barnaamijka inoo daadihinayaan ku salaamayaa.
Midka qaalisan.
Marka xiga maamulka cusub ee gobolka Banaadir ayaa hambalyeynaya iyo isbedelka cusub ee uu la yimid. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay yani waxyaabihii uu ballan qaaday oo hadda aan dhihi karo shayga ugu muhiimsan inuu yani ka dhabeeyey oo ahayd inuu degayo.
Xarunna ka sameysanaya degmada Hodan, degmada Hurwaa.
Haye.
Oo laba tookana waxaan rajeynaya xaflada inay ka dhaceen, aan umalaynayo 2 habeen. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka degan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir isbedelka cusub ee lagu sameynayo maamuladii hore ee soo dadaalay ee wax weyn kasoo qabtay amniga iyo nadaafadda iyo dib u dhiska. Maamulada cusub ee loo magacaabayaan waxaan kula talinayaa shacabka inay la shaqeeyaan oo wixii amniga iyo wixii ayaga dhib ku ah inay wargeliyaan si amniga wadanka usoo hagaago.
Waa talo aada u wanaagsan. Kuwooda qurbaha jooga ee dalkii aada iyo aadka aan ku badnayn aan idhahday muddada kasoo maqnaa, ayagana maxaad u gudbi lahayd, Ibrahim, adoo mahadsan?
Waxaan u gudbin lahaa in qurbaha dhibaatada uu leeyahay waan wada aragnay, waan wada joognaa, wuxuu faa'iido leeyahayna waa wada haynaa iyo dheef uu leeyahay. Wax qof walba wax qof walba wadankiisii wax u dhaamaa lama hayo. Waxaan ugu baaqi lahaa in maamulka cusub iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay la shaqeeyaan, inay dalkii dib ugu noqdaan, inay yacni qof walba aqoontii ay kala timid qurbaha inay dalkii geliso. Intaa baan ugu baaqi lahaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Ibrahim, waan kaaga mahad celinay walaal ra'yigaaga. Waa hagaag. Qof walba oo Soomaaliya dalkiisii ayuu doonayaa, kuwa qurbaha jooga haba ugu badnaadaane, dalkii ayay rabaan inay tagaan ama ay ku hami wen yihiin. Horumaro ayaa ka socda amaan dhanka ammaankana waxaan wada ognahay inta badan in ay Soomaalida ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ka xoreeyeen inta badan dadkii nabadiidka ahaa. Oo maanta ma ahan, ma jirto meel la dhihi doono degmo hebel ama gobol hebel ma aadi karno oo waxaa haysta nabadiid. Meel walba Soomaaliya ka mid ah ama ka tirsan waa la tegi karaa, sida aan wada ognahay ama aad ka daawataan telefishinada, si ay dadka Soomaalida u dhiirageliyaan loona ogaado inay nabad magaalada ka jirto dalkii Soomaaliya dhammaantiis aan iraahdee. Bal daawadaha aan jaanis siiyo. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaa. Magacaaga, meesha joogto?
Magacayga Doctor Sheela, waxaa kasoo hadlaa Toronto, Ontario.
Canada. Aad ayaan kuusoo dhaweynaa, walaalo.
Wadanto waan jecelnahay wadanka, maraan ugu dambeysay horumarka ka socdana aad u jecelnahay, laakiin waxyaalaha jiro dhinaca ku darsanaya adva oo yani oo tale ah.
Haye.
Guddoomiyaha waa fiican yahay, nin fiican waaye, markuu Shariif ka shaqeynayo wuu fiicnahay, laakiin hadda waxaa umalaysaa xoogaa inay yani qof ninka awood loo dhiibo inuu yani awood oo ku takrifalayo yani ama isticmaalayo.
Guddoomiyahe ka wadaa?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Mungaab, haye.
Mungaab waa fiicnay, beginning waa nin fiican u ahay, laakiin hadda waxaa umalaysaa marmar inuu ku isticmaalayo awooddiisa oo yani another yani oo kalaamada kale u isticmaalayo. Hadda Kaxdoo kale, Kaxda wuxuu yidhi "I don't believe the kax."
Horta waxaa adoo mahadsan, waxaan ka hadlaynaa un waqtigan xaadirka waxa waaye horumarka ka jira iyo horumarka uu Mungaab ama soo kordhiyay ama uu la doonayo inuu dalku uu horumaro ama gobolka Banaadir aan idhaahdee. Degmada Hiliwaa aan soo qaadanay oo uu joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kula sugnaa wasiiro ama xildhibaano, dad mas-uuliyiina, xilli habeenna waa ahayd. Marka maadaama aan horumarkii ka hadlayno, miyaysan kula ahayn inay magaaladii Muqdisho ay horumar tahay iyo dhammaan dalka Soomaaliyaba?
Ma anigoo 21 sano ugu dambeysay waa ku laabtay last 212 waa ku laabtay Muqdisho. Waa fiican tahay, beelna waaye, laakiin waxaan ka hadlaynaa yani sometimes qofka Soomaaliya marka awood loo dhiibo inuu payback inuu sameeyo maahan yani oo yani had waxyaala kale oo qof kale oo crime kale oo dhibaato u geysto. Yani hadda Kaxdoo kale ah waa loo magacaabay, degma loo magacaabay, waa inuu hooga approve gareeya, iska okay ahaleed, laakiin dad meesha inuu yiri oo inkarino.
Aad ayaa u mahadsan tahay, waan kaga mahad celin walaal ra'yigaaga. Qofka mas-uulka ah waxa saxda iyo wax qaladka wuu ogyahay. Soomaaliya ayaa dooratay una istaagay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Insha Allah shaqa culus ayuu hayaa, Allaha la garab galo. Bal daawadahan jaanis siiyo. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga, xagga naga soo wacaysaa?
Magacayga waa Naciimo Jamaal, waxaan kasoo wacaya dalka Italy. Waxaan rabaa inaan message u diro daawadayaasha Soomaalida oo dhan. Qof walbina Ilaahay ku xamdiso waayey, nabada Ilaahayna gaarsiiye maanta. Yani Ilaahay qofka ku xamdiso nicmadoo siiyey, ha yaraatay haba yaraatay, yani wuu u badinayaa. Marka intaas raba inaan idin gudbiyo.
Aad ayaa umahadsan tahay.
Ilaahay ka dhigo.
Aamiin, ilahay idankiisa. Aad ayaa umahadsan tahay, laakiinse horumar ayaa ka socda dalka la taaban karo ama la isdhihin karo dalkii waa la tegi karaa oo waa nabad. Marka dadka ku dhaqan qurbaha oo inta badan aan dalkii tegin muddada ka maqnaa, maxaa u gudbin lahaa iyagana oo message, walaal, adoo raalli ah?
Waxaan u gudbin lahaa dadka Soomaalida oo qurbaha wada joogto, kol walba intooda way wada jecel yihiin nabad, inay nabad noqoto Soomaaliya, inay noqdaana way jecel yihiin. Kolley dadka cilmiga leh oo inta jooga aniga aan la kulmay ama Soomaaliya markaan tagay aan la kulmay, waxay rabaa in mustaqbal ay u sameeyaan Soomaaliya, ay tagaan, ay ka shaqaystaan.
Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya nabad, Soomaaliya waa nabad, waad u noqon kartiin dalkiina insha Allah, waan la wada noqonayaa nabadana Ilaahay aan ku xamdino.
Marka waxaa leedahay qof walba Soomaaliya waa inuu nabadda dhinaciisa ka kaalmeeya si ay Soomaaliya dalkii la aqoon jir u noqoto.
Ha ka kaalmeeyo, ha ka kaalmeeyo. Waxaan u sheegi lahaa guddoomiye walbo ama qof walba oo hayso qayb kamid ah Soomaaliya inay Soomaaliya yani xataa masaakiinta ama dii kale ardayda beebiga hadda soo koraayo, ardayda hadda soo yani waxaa waaye ubaxa wadanka waayey, inay ku dadaalaan walba ilmaha xataa maskaxdooda ee yani ka qabsadaan, ay dhahaan Soomaaliya maanta adika ah mustaqbalkiina, cause ilmaha hadda koraayo ayakaa beritoola nabad kasii dhigi doona Soomaaliya.
Mas-uul ah. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya waqtigaaga, Nicimo.
Okay, sorry.
Waa hagaag. Sidii ay daawadahaas ka dhawaajiyeyba, Soomaalidu waa inay isgacan qabataa. Dhallaanka soo korahaya, generationka dambe ee waddanka noo howlgaray doona waa hadduu Ilaahay idmo. Laakiinse waa inaan Soomaalida anaku aan tashanaa. Guddoomiyaha haddii aysan taageerin ama uusan ka helin caawin dadka degmada la degana, keligiis waxba ma qaban karo. Bal daawadaha xigaan jaanis siiya. Halo, halo,
Xaaji Cali.
halo.
Yes, hello.
Waa aad ayaan kusoo dhaweynaya. Magacaaga, meesha joogto? Waan ku maqlaa. Adoo raalli maska yara gaaban kartaa meesha anaga daawanay si codkeena isku maqalno. Waa hagaag, daawadahaas waa ismaqli weyne, dib ayaan ka heli doonaa idanka Ilaahay. Marka guddoomiyaasha cusub waa in lasoo dhaweeyaa oo ay degmo kasta Soomaalida shacabka ku nool waa inay guddoomiyahaas ay soo dhaweeyaan oo ay la shaqeeyaan sidii ay guddoomiyaashii hore ula shaqeyn jireen iyo si ka badanba, si ay horumar ku gaaraan ma degmadaas ay degan yihiin nabad iyo amnigeeda iyo horumarkeeduna uu soo kordho hadduu Ilaahay idmo. Kuwa qurbaha joogan waxaa laga doonayaa inay horumarka ka socdo dalka. Horumar kaliya ma ahan caafimaadka, horumarka wax badan ayuu noqon karaa. Caafimaadka hadday tahay, hadday amniga tahay, qurba joogta waa inaad mas-uulkaas aad iyo aad isku saartaan hadduu Ilaahay idmo. Muqdisho aan ka soo wacahaya, Mahdi ayaan jaanis siinaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Mahdi, aad ayaan kusoo dhaweynaya.
Abay, waa mahadsan tahay. Xamar weynaan kaa soo wacaya, magaalada Muqdisho.
Gobolka Banaadir. Maantay waxaad daawanaysay caaway guddoomiyihii mairaahde degmada Xamarweyne. Adna Xamarweyne ayaad naga soo wacaysaa. Waxaad nooga warantaa jawiga Xamarweyne yahay iyo sida aad u qaabilaysaan guddoomiyaha cusub iyo sida aad u sagootinaysaan guddoomiyihii hore ee xilkiisa sida xarakada lagu dhiibay.
Abay, waa mahadsan tahay. Xamarweyne guddoomiyihiisa waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Magaalada Muqdishona dadka jooga qurbaha macnaha waxay ka haystaan in magaalada ay nabad ahayn. Magaalada Muqdisho waa nabad. Meel kasto hadda macnaa saacaddan aan soo galay magaalada ka soo galay, aad iyo aada loo fiican yahay.
Haye,
Guddoomiyahena cusubna waa soo dhaweyneynaa. Guddoomiye Mugaabana shaqo fiican u hayaa. Ninka dhahayay ii sheega bay oo maxaa macnaha maxaa ninka u wataa, ii sheeg, waardiyaal u wataa maaragtay
haye,
magaalada uu joogo maaragtay. Hadda dadka mas-uuliyiinta waa la waardiyayaa,
haye.
ma fahamtay? Marka ba wallahi waa Muqdisho waa nabad, waa soconnaa, dhanka wanaga u soconnaa. Ninkii nagu soo biiraayo qurbaha jooga, ahlan wasahlan, noo yimaado.
Aad ay umahadsan tahay. Adigu saacaddan waa wix xilli habeene, magaalada ayaa ka timid. Dadka ku daawanaya inta badan waxay daawadayaashana mar walba is yidhahdaan qofka shacabka magaalada suu ku socon karaa. Waxaan ognahay qofka shacabka iyo waar iyo qofka mas-uulka inay isku Soomaaliya inay isku si u socon karaan somehow. Kuwa oo shacabka dadku waxay is yidhaahdaan oo ka muujiyaan inta badan ay isweydiiyaan magaalada nabad miya, siyaasa lagu mari kara, habeenkii lama socon karo. Bal daawadayaasha waxaad naga siisaa ama aad u gudbisaa inaad saacadan habeenka aad magaalada ka timid Xamarweyne aad dhex marayso.
Aba haddaan soo galay, adiga 10 daqiiqa horaan soo galay. Markii uu hadlayo yarkii kasoo wacay maqa wadankii maaqaan. Qof kastoo mas-uul horta in la waardiiyey macnaha waa laga maarmaan, maxaa yeelay mas-uuliyad ninka mas-uulka had iyo jeer mas-uuliyaa saaran, go'aan uu gaaraya.
Sax.
Laakiin dadka caadiga ah magaalada Muqdisho ku nool 95% dad caadi u nool waa sida loogu nool yahay Stockholm, Toronto, Canada, ama loogu nool yahay ii sheeg Maraykanka, saasa loogu nool yahay. Marka waxaan leeyahay dadka qurba jooga ah oo banaanka joogow, nagu soo biira, macnaha waa lamura cooska jilaale.
Aad iyo aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Mahdi oo naga soo wacayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne oo aan caawa kusoo qaadanaynay barnaamijyadeeni.
Waa mahadsan.
Aad iyo aad umahadsan tahay walaal, kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Marka qurba joogta, dadka inta badan ka maqan dalka, waa inay dalka tagaan si ay usoo ogaadaan nabadda ama horumarka ama amniga magaalada, magaalooyinka ay tagahayaan ka jira, meeshay rabta ha ahaato, maaha inay Muqdisho keliya ahaato. Mar walbana waxaan soo qaadanaa degmo kasta Ku taal dalka Soomaaliya, haddii ay tahay gobolada dalka Soomaaliya iyo haddii ay tahay caasimadda. Caasimadda waa lama huraankii, waa inaan caasimadda inta badan aan xoogga saarnaa si aan usoo, maadaama ay caasimadda dalka Soomaaliya tahay ama aqoonsiga soomaalinimadeena ay tahay. Magaalada Muqdisho marka aad tirahdo, qof walba wuu ku aqoonaya, laakiin haddii aad gobol sheegatid, tirahdo Soomaaliya ahay, xoogaa adduun weynuhu waxay ku leeyihin xaggee waaye citiga magaalada. So waxay noqon kartaa Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya, waa aqoonsigeeni. Bal aan isku soo noqona daawadaha aan jaanisiiye. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga, meha joogto?
Walaal, Axmed baa la yidhaha, London aan kaa soo wacayaa. Aad iyo aadaan horta ugu faraxsanaya barnaamijka, waana kaaga mahad celinayaa adiga iyo dhegeystayaashana waa idin salaamayaa.
Mid ka qaalisan.
Midda kale, waxaan runtii aad iyo aad u hambalyeynayaa ama ugu faraxsanahay horumarka ka jira waddanka guud ahaan, khaasatan magaalada Muqdisho oo aan ognahay wakti dheer inay runtii kusoo jirtay dhibaatooyin aad iyo aad u xanuun badan. Anigu waddanka wax badanaan ma ogahay, dhowr iyo labaatanka sano dagaaladu jireen maana tegin, inkastoo rajaynaya insha Allahu inaan ku laabto sanadkan dhexdiisa xilliga samarka. Runtii dadkana waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, Muqdisho ama wadanka intiisa kale, ama Baydhabo ama Kismaayo ama Beledweyne ama Boosaaso ama Hargeysa, waxaa muuqata horumar, wadanku inuu hore u kacay oo uu ka kacay dhibaatadii loona jeestay dhinaca wanaagga. Marka dadka waxaan ku boorinaya ummadda Soomaaliyeed in wanaagga loo hiliyo, horumarka loo hiliyo, aan la fiirin waxyaabaha yare ummadda dib u reebi kara. Muqdishona waxaan ognahay inaanan arag 20 iyo dhowr sano qof ilmo iskuol aaday, in madfac hameen walba dadka ka duldhacayay, in waloore iyo dhibaato laisku haystay. Wax ummaddu waa inay fiiridaa meesha maanta la joogay, meeshii laga yimid. Meel xun baa laga yimid, meel wanaagsanaana loo socdaa.
Hadda waxaaba laga furaba iskooladii oo free oo ilmihii Soomaalida ahaa ee dalka gudihiisa jooga ay free ku aadahayaan ayaa la helay. Marka iyadana waa horumar dalka Soomaaliya dhammaantood usoo hoyday.
Wallaahi anigu walaalay Muqdisho keliya maba ahanba, aad iyo aad baan waxaan u bogaadiyaa magaalo kasta oo waddankaas ku taalla. Markaan arko iyadoo wanaag laga shaqaynayo waa ku farxaa. Wax lagu farxana way tahay tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobolada iyo deegaanada iyo Muqdisho. Aniga waddanku waa isku ka yimid, meel kastoo horumari ka socdana farxad unbay igelisaa. Waxa weya Muqdishona waa caasimadii 23 sano waddanka maskaxdii baa dansaneed. Haddii hadda dadka reer Muqdisho ay garteen wanaaggii iyo horukacii iyo dib u heshiisiintii iyo midnimadii ummadda iyo waxa weeyaan runtii waa la cabsi badan baana gashay. Mar baan baqnay in waddankuba sidaa ku kala tago, lagu baabao, maaragtay, magaaladuba amniga kusoo laaban waayo. Laakiin waxaan ugu baaqayaa ummadda, war wanaagga ha laga shaqeeyo, dhibaato waa laga soo daalay. Adigana waa idin salaamaya, ummadda reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantoodna waa salaamaya. Waxaan leeyahay waxaa noo ballan horumar iyo dib u dhis. Wixii dhacay taariikhda unbay gelayaan. Waxaanan isleeyahay hadda kadib wixii la hiigsadayna waa horumar sida ii muuqda aniga.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Axmed, waan kaaga mahad celinaya walaal ra'yigaaga iyo waktigaagaba. Waa hagaag, qof walba oo Soomaaliya daawadaha xigaan jaanisiiye. Hello.
Miyii hore degmada Xamarweyne, Cabdullaahi Ibraahim.
Hello.
Halo.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, meha joogto?
Magacaygu waa Ikraan Xasan oo joogta dalka Norway.
Ikraan, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa.
Okay, waad mahadsantahay baas.
Haye, seed u aragta horumar ka socda magaalada Muqdisho?
Alxamdulilah, horta waa arkaa horumarka ka socda magaalada Muqdisho, laakiin marar badan waxaa maqalnaa dhibaatada lagu hayo shacabka mararka qaar, sida maalmihii lasoo dhaafay oo 24 sac gudaheeda lagu dilay magaalada Muqdisho laba xildhibaan. Marka sidee la isdhihi karaa Muqdisho waa nabad, inkastoo horumarkana uu sii
Ikraan, adoo mahadsan, horta nabaddu waxay ku jirtaa qofka shacabka, dad shacabka Soomaalida gacantooda ayay ku jirtaa. Marka qof walbana maalinta Ilahay ugu talagalay ayuu dhimanayaa. Marka maadaama aan horumar ka hadlayno, qofka hadduu qof kastana maalin ayuu leeyahay sidaan sheegaba. Marka maxaad is leedahay, maadaama ay gacanta shacabka ku jirto nabadgelyadii ama amnigii, maxaad u gudbi lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo kuwa dabad jira iyo guddoomiyaasha cusub ee hadda xilalka cusub la wareegay?
Aniga waxaan dhihi lahaa horta dowladda federaalka Soomaaliya in ay iska qabato raggaas. Xitaa aniga waxaaba aaminsanahaba inay hadeertaan dhibka ay wadaan qaar kamid ah booliiska Soomaaliyeed oo dharkii dowladana ku libisan kuna shaqeeya fikirka nabadiidka.
Aad ayaa umahadsan tahay. Qofka wixii dhib wada Ilahay hanaga qabto dhammaanteenba. Waan kaga mahad celinaya fikirkaaga walaalo. Aad ayaa umahadsan tahay Ikraan naga soo wacaysay Norway.
Qof walbaba sida uu ama daawadayaasha ama dadkana soo wacaya ay isweydiinaya waxay tahay aan usoo noqonay bal daawadahan jaanisiiya. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga meeyaa joogta?
Abaayo macaan, magacayga waxaa la dhahaa macaanta Ugbaad Maxamed.
Ugbaad, Ugbaad, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Denmark.
Denmark, aad ayaan kusoo dhaweynaya Ugbaad.
Ha, okay, adna waa ku salaamaya abaay.
Mid ka qaalisan, see baad u aragtaa horumar ka socda magaalada Muqdisho?
Wallaahi billahi, horumarka waxaan lasoo koobin kabar, waa farxad, maasha Allah.
Haye, maxaad kula talin shacabka Soomaaliyeed ee kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga?
Waxaan kula talinaa dadka dawladda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxaa lihi guddoomiyaha gobolka Banaadir mucaaradaya waa dad Al-Shabaab taageersan. Guddoomiyaha waa nin fiican, waa nin wanaagsan. Waxaana leeyahay meeshaada ka hay. Maxaa la dhahaye, degmada Hurwaana waa meel bahlagaleena dadkaa lagu qashaa. Anaana u sheegaya, warkaasna iga gaarsiiy. Waxaad tidhaahdaa waxaa gashaa dhee warshada barafuunka, warshada baastada.
Ugbaad, adoo raaliya, adiga goormee dalka ugu dambeysay?
Maxaa la dhahaye, Ani mar hore igu dambeysay, laakiin meelaha qurunka ku jiraanoo balaayada laga soo abaabulo waa meelahaas. Meelahaas nabadda Muqdisho meeshaas ha laga raadiyo. Waxaan dhihi lahaa, maxaa dhihi jiray ninkaan la yidhaha Muungaab, meeshaas waa meesha quruntahay, meelahaas ha taagtaago habraha xuxunkaayo u qarinahayo, maxaa la dhihi jiray, wiilasha bambooyinkana gorgorooha laga furfuro.
Hadda Ugbaaday, hadda waxay kuu cadayn, Ugbaaday, adoo raalliya, hadda waxay kuu cadaynaysay inay aan waqti habeena ay mas'uuliyiintii dowladda ay meesha joogeen iyo even guddoomiyihii gobolka Banaadir uu joogay waqti xilli habeenna ay ahayd. Ayadana maxaad ka dhihi lahayd? Soo un horumar la gaara ma aha?
Hambaliya, hambaliya, meeshaada ka hay baan ku leeyahay, cadowgaagana haja baan dhihi lahaa. War salaamu calaykum, waan ku salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa umahadsan tahay Ugbaad. Qof walba oo xil qabta shacabka Soomaaliyeed la shaqeyn horta keligiis waxba ma tarayo, taas waa wada ognahay ayaan jeclahay. Shacabka Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee aan dhihi karno dalka ayay joogaan, qof kasta oo maantay wax samayn doono guri hooyo ayuu kasoo kacay. Hooyadan waxaan ognahay inay muhiimka tahay reerka haddii si loo fiiriyo. Marka waa inay ay mar walba ay ku taliyaan ama ay ku dadaalaan sidii ay u sugi lahaayeen ilmahoodana ay uga ceshan lahaayeen marin habaabinta bulshada Soomaaliyeed ee gardarada lagu dilahayana ay u badbaadi lahayd. Marka qof kasta waxaan dhihi lahaa inta guriga dib isugu laabatid nabadda dhinaca ka qaad. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka gabagabadiisa dambe ayaan ku jirnaa. Hadduu Ilaahay idmo waxaan jeclahay ama qadadka ugu dambeeya inaan qaban doono, bal waxaan jeclahay markaana Finland, Scandinavianka ayaa nagu badan. Aad ayaan kusoo dhaweyna walaalo. Magacaaga meha joogto? Magacaaga raaladoo ah?
Magacayga waa Abukar Filan abay, waa ku salaamay.
Abuukar Finland naga soo baxa. Abuukar, aad ayaan kusoo dhaweynaya. Haye, see baad u aragtaa walaal horumar ka socda dalka Soomaaliya dhammaan, maantana aan uga hadlayno gobolka Banaadir?
Wallaahi wax aad usoo dahan aragnaa arrinta maanta socota. Maxaan dhacay dhe, Muungaab wax badan ayuu ka bedelay. Waxaan sugaynay dhalinyaro yar yar wax soo barata waddanka in loo dhiibo. Maantana way taagan tahay, alxamdulilah. Meesha aan rabnay maanta taagan tahay in aan helno
Abuukar, see baad u aragtaa guddoomiyaashii hore oo xilkoodii si ayaguna aan wanaaga ku wareejinahaya guddoomiyaasha cusub soona dhaweynahaya, ayagana maxaad u aragtaa?
Wallahi guddoomiyaashii hore iyagana marxalad xun ayay ka bilaabeen, laakiin marxaladda maantay kasii fiican tahaan dhihi karnaa, annaga aan la jaan qaadi karnaa. Kii hore way ka xumeed, laakiin tan maantay ka macdahay.
Haye, marka guddoomiyaasha cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay ayagana maxaad leedahay?
Waxaan kula talinayaa koleyba wax inaan usii sheego uma baahni. Waa dad ka soo baxay jaamacado yar yar, koleyba dad meel ka imaado, waa wax soo bartay, aqoona le buuxdo, kana soo bixi kara, fahmi kara marxaladda Soomaaliya taalo, aana dibad ka wada imaanin kulligood, ay ugu dhasheen gudaha, ay wax ku barteen Suudaan ama meel u dhow.
Haye,
Marka aadan ugu faraxsanahay. Maxaa dhacay, Muqdisho sanadka hore waxay kasii fiicnaanaysaa sanadkan. Markii dadkii tegi jiray inay tagaanan kusii waaninaya ee sii dadku aad aad iyo
marka mar ka dambeysa way soo ficnaanaysaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Abuukar, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga walaalo.
weyn.
Waa hagaag daawadayaal, qof walba oo Soomaaliya xil ayaa ka saaran dalkiisa Soomaaliya. Guddoomiyaasha cusubna idanka Ilahay waxaan u rajaynaynaa inay Ilaahay la garab galo shaqada ay u qabanhayaan shacabka Soomaaliyeed. Kuwii horey xilalka hore usoo hayana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay meel ka khayr badan iyo meel kale ha idin geeyo. Waan u hambalyeynayna shaqadii wanaagsaneed ay soo qabteenna ama waxay ku heli doonaan magac ayaa ka hari doona idanka Ilaahay. Daawadayaal, barnaamijka gabagabadiisa ayaan ku jirnaa, waa waqtiga ayaan noo saabaxaynin. Waxaa gaari rabnaa waqtigii warka aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka. Barnaamijka waxaa idin socodsiinahaya caawa anigoo Xanaan Shidana. Barnaamijkaas aan kusoo qaadanaynay gobolka Banaadir, degmada Xamarweyne iyo degmada Hiliwaa, oo aan uga hadlaynay sidii ay mas-uuliyiinta cusub ee degmada la wareegahaya maamulkeeda loo soo dhaweynhaya iyo sida ay nabadgelyada uga jirto magaalada Muqdisho dhammaanteeda. Barnaamij waxaa dhanka farsamada iga caawinahaya waa Yuusuf Garabey, barnaamij soo saaray Cabdirasaaq Socoto, waxaan idin socodsiinahay waa anigoo Xanaan Shidana. Dib intaa midkaan mid lamid ugu kulmi doono, dhammaanteen isku duban waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.